Soo waa labadan sidii laba qof laabta isku hayaba. War waa maxay? Ma bahal ba? Bahal ba? Ku yar waa soo weyn. Siida anaa caadi ugu tuuraya. Markaa taaladani talow gobolka Saaxil baa mise gobolka Maroodijeex? Soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo meel cusub. Maanta waxaan safar u nahay Berbera. Insha Allah muuqaalo badan baad Berbera arki doontaan. Marka imika waxaan taagannahay halka lay sheegay inay u dhaxayso amba ay kala badho Berbera iyo Hargeysa. Berbera iyo Hargeysa waxay jiraan ilaa 160 kilomitir. Marka halkani waa kala badhkii, waa taallo aad caan u ah. Waan idin tusi doonaa qof caana ku yaalla oo magaciisu aad caan u yahay. Taalooyinka dalxiisayaashu dhan way duubaan. Marka taallada waxaa ku qoran Cumar Axmed Amaan Cumar Kujoog. Waxaan filayaa inuu yahay mujaahidiintii la dagaalantay xilligii gumaystaha. Sida halkaa taariikhda ku cad, ilaa 1939-kii iyo 1945-tii intii u dhexaysay ayuu la dagaalamayay. Marka Ingiriis iyo Talyaani labadaa mid buu ahaa. Idinkaa soo kala sheegi doona, way ga yar qaldantahay intaas, idinkaa ay sixi doonaa insha Allah, qaybta commentka aad igu sheegi doontaan. Marka Berberaan u soconnaa, waddadii Berbere iyo Hargeysa u dhexaysana waa tan xagga naga marasa insha Allah. Berberaanu galab carro u nahay, dhaxdaan insha Allah idiin sii duubi doonaa. Wixii mucjiso ah amba la yaaba amba horumareen ku aragno ayaanu idiin soo duubi doonaa. Waxaanu ka bilownay degmo ka mida degmooyinka u dhexeeya Hargeysa iyo Berbera. Idinkaa sheegi doona degmadii xaggan inaga xigtaa. Taallada Cumar ku joog degmaday ku taallaa laydinka rabaa maanta meel aad adduunka joogtaan. Waan salaamayaa, waynu soconanaa insha Allah. Waa tan taalladii saaxiibayaal, waynu ku yar wareeganaa insha Allah. Taallada xaggeeda dambe waa dhagaxaa la dhisay. Markaa waxaa wanaagsanaan lahayd in xaggana wax laga qoro. Markaa taalladani talow gobolka Saaxil baa mise gobolka Maroodijeex? Taa lafteeda iga caawiya, maadaama uu joogo meel kala qaybinaysa labadii gobol. Waxaan doonayaa taalladu ma gobolka Saaxil bay ka tirsan tahay mise gobolka Maroodijeex? Dhammaantiin waan salaamayaa, horey u socon. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaynu ku guda jirnaa safarkeennii Berbere iyo Hargeysa inta u dhaxaysa. Marka halkan waxaa ka muuqata laba buurood oo mucjiso ah. Labada buurood oo laba buurood oo yaryar oo mataanaa hoos iskaga jira. Marka waxaa loogu magac daray oo dadka deegaanka u bixiyeen labadii qof ee bini'aadanku ka soo farcamay, waa Xaawiye Aadane. Marka labada buurood waa labada buurood ee bogga iskaga jira. Waxaa laga yaabaa iminka inay kamarada ka yar fog yihiin, laakiin waynu u tegi doonaa. Laakiin labada buurood anu waxaan u malaynu inay taweyn loogu magac daray Aadam, ta yarna Xaawa, maadaama la yidhi Xaawa waxaa laga abuuray feedhi Aadam. Markaa dee taa weyne kolley waa Aadam baa la yidhi. Talow dhagaxaa weyne ku kala dhex jirana maxaa loo bixinaya? Waynu u teganaa, amba anaa dhagaxa magacu soo bixinana, waan soo eeganaa ee balina mariya. Markaa buurta ayaynu ku dhawaanaynaa iminka, balna soo raaca. Buurtu deegaankan ma buurta dee kolley ma waxaa soo buura waraaba la'aan noqonaya. Bal waxaa meesha nabar niyo fila iska dhignay. Waraabo waa kii in weligan bay erin jirnay. Waraabo soo kor naasa hablood ba jooga. Waraabu naasa hablood buu joogaa. Waar way koranaa isugu waa meesha qof keliya laguma kori kare, qof keliya laguma kori karo.
Yaa Ilaahay, buurta waxaa la moodaa inay dhowdahay moogtay.
Marka Buurta haa, way fog tahay.
way fogtahay.
Dee ciyaalkaa garanaya buuru inay dhow yihiin baa la moodi ayaa la moodaa moogta. Marka ilaa maantaba gaari maysa.
Yaa dhulku waxa weeyaan wada qodax.
Dhulku waa qodax. Qodaxdan waa nooc ma waa qurac, waa qurac haa, waa ka murb oo ninka ka murb oo kaas geedkaa magaciisa kan sogsogta, waa sogsogtii buuraha si kalaa. Marka halkan ugu soo yar qabo, halkan waxaa maraysaa waddadii Berbera, waddo qurux badan oo raaxo ah. Dhulkeenu waa wada buuro. Alla maxaa malaa macdan ku jirta, alla maxaa malaa macdan ku jirta. Halka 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 waxaa buur ka muuqatee. Markaa iminka buurtii baynu kusii dhownahay, maadaamaanu idiin sheegnay mucjisooyinka Hargeysa Berbera udhaxaysa idiin soo duuban.
Dahabna waan baadhana, dahab dahab. Dahab iyo dheeman iyo meelaha iska heliyaala. Waxaa la leeyahay dhulkeena haddii Nebi Aadan la soo saaro, waxa weeyaan meesha keliya uu garanaya waa dhulkeena. Meel adduunkii waa la Waa la rafay.
Waa la bedelay. Innagu waxba kamaynaa cunin, waxba kamaynaa cunin. Waanu u yar nasanay, buurtii baanu soo fulnay. Dhagaxaanta horta kuwooda ugu yar yar eeg, ka ugu yar waa kuwan. Igu soo orod maaha, kolkaad ka fogta uma yarar yihiin. Ka ugu yar weya kani. Soo socda markaa, soo socda, soo socda.
Waar daanyeer wax walbuu joogaa, soo soconaya.
Waa meesha ugu habboon la fuuli karaa filaya.
Halkani waa halka ugu habboon laga fuuli karaba. Halka ugu habboon laga fuuli kara weeyaan. Halkan weeyaan. Ama daashide.
Waa socdaa, waa socdaa.
Ha, soo soco weeye. Markaa halkan oo kale biyaha buurtu waa halkii biyuhu ka soo daadegaya maa filaya.
Buuruhu Ilaahay wuxuu leeyahay waxa dhulku Ilaahay musbaar uga dhigay.
Ha.
Saa beerta culayskooda.
Ha. Eeg de maga eeg, waxbaa u sheegaya dadka. Eeg de. Waar waa maxay? Ma bahal ba?
Hoos kale.
Bahal ba?
Waa wax weyn.
Ku yar waa soo ku weyn. Sii daano caadi ugu tuuraya.
Waa wax weyn.
Halkaasa. Ha.
Mas baa kalo.
Eeg, eeg de, eeg de, waxbaan sheegaya dadka. Markaan saa u jeedo, Xaawa xaggan xigta. Aadanna waa xaggan. Markaa Xaawa waxa la yidhi feedha bidix baa laga abuuray. Waa buurta bidix markaa. Way saxan. Way saxan.
Anoo shaki wixii mas buu ahaa. Anoo baqay baan.
Al haya de haya naga cabsiin. Geed baanu galnabe. Geed baanu galnabe. Geed baanu galnabe. Dhulku waa dhagaxe, xagga sare iska eegniyo. Dhagaxaanta dhexdooda. Waxaanu hadda eeg, dadku waxay moodayaan inaan weli gaadhay buurtii. Buurtii weli maan gaadhin. Buurihii waa eeg. Way naga horreeyaan labadii buurood ee madaxa lahaa. Waxaan aan ku xiiqo ka sokaya. Waxa weeyaan waxa ka sokaya.
Xagga waxaan Laaskiin
Yaa Ilaahi, ma fiyuu ka qurux badan arkaysaa markaas? Waddadii dhagax ma gaarsiinaya? Allah. Waar waan gaarsiin waaye. Ya.
Dadka dhaadheer qabcooga dhaadheero way caawisaa.
Ah. Waan gaarsiin gaaray soo maa? Mar kale ma u nastaa mar kale? Mar kale u nasanayaa mar kale. Markaa bartaasaan ugu nasanayaa. Buurta intii ugu badnayd waan soo fuulnay. Labadii gadh ee xagga naga xigay marka. Marka alla Waxaasoo dhan waa macdan, waa macdan.
Adduunka soo galnay.
Anaa idin hubaa.
Anaa kaa kala dhagaxaanta kala xagaa.
Dee kuwaana magac u bixiya dheh. Kuwaana magac u bixiya.
Weligood ma taagan yihiin.
Soo maaha?
Xaawi Aadan carruurtiisa malaha.
Maasha Allah.
Carruurtii Xaawi Aadan malaha.
Carruurtii Xaawi Aadan soo inagu mini. Soo inagu mini.
Dhib baa meesha ka baxa.
Fiyo aad u qurux badan baa xaggana. Doox weyn baa maraya. Halkaas saddex buurood oo naasa hablood u eg. Laakiin naasa hablood anigoo ku sheegsan bay saddex noqdeen. Markaa waa saddex buurood oo naasa hablood eg. Anoo dhan islaba waa naasa hablood. Unbay saddex noqdeen. Dee saddexna ma jiraan. Ma ogtahay? Saddex ma jiraan dee haa. Markaa viyuga halkaa aad u qurux badan ka muuqda. Xaggaa waxaad ku ogeedeen buuro dhan oo silsiladii Golis la moodo. Xaggana waxaa ka muuqda meel ay buuruhu ka fog yihiin oo deegaan aad u qurux badan oo doox weyn oo wada cagaaran. Halkaa guri weyn baan ku arkayaa. Markaa iminkana waxaynu hoos joognaaba dee. Waxaan idinka qariyey. Waxaan hoos joognaa Xaawiye Aadan. Labadii buurood soo socda haddaba soo socda. Qaar baa dee dadka hakinka buuraha jecelba. Maalinta Jimco kale buurahay fulaan. Marka iminka aba halkan soo qaba, halkan soo qaba. Wallahi halkan waaba caadi, waa bahalba. Eeg xaarkii waraabo soo kaa. Wallahi markaa xaarkii waraabo.
Anigoo yar maqay malaha.
Dee meeha uu yar maqay. Habeenkii uu imanayaa.
Licili licili licili.
Ma inta cadeedu baan ka tegay meel cadeed soo bixin. Marka waxa kee weeyaan? Alla kani waxa weeyaan. Kan waxa la yidhahaa ii kaadi ii kaadi. Waa quwaax. Quwaax weeyaan eeg. Wuu karayaa dhagax eeg. Alla dhog xumiya. Halkaa deeg calaamad la sameynaya. War waxay tahay waxan. Waka. Waxa la yidhaha geed nugeyl baa la yidhaha.
Laakiin haddii imika laan goysida dhulka ka taagtay u baxayaa.
Uu baxaa haa.
Soo ma?
Waxbaa laga qoraa dhirta, waxbaa laga qorsiya.
Koorta.
Koorta maaha, qabaalada iyo waxa. May koortu way cidaatay, qabaalkana biyaha lagu shuban jiray. Kuwa laftoodu waa Xaawiye Aadan yarde. Eeg hadda dhagaxa sintulaysa markasaan. Waa kuwa u yaryaree meesha yaalla. Waa dhagax yar imika kolka kuwaa loo eega de. Marka waa Xaawiye Aadan yar laftoodu. Dee buurtii gaadhi weyne geed qurux badan uu ku yaalla.
Laba god baa ka sokeeya.
Laba god. Cusub baan aan shiida sidii ciyaalkii. Waan gaarsiin waaye.
Xagga sama ma gaarsiin kartid. Cirkaa tuurtaa.
Arigadaa gacantay kala baxday. Ya marka buurtii dadaalkii ugu badnaa baan samaynay, dee intaasaan u jirsanay. Intaa waxa ka dambeeya de waxay noqonaysaa inay ma weliba yar soconaa. Bal soo socda wey, soo socda, soo socda, inay caadi u arkaan soo maa. Waa runtaa. Waa runtaa, waa kuwa xaawiye caadi. Energy badan baan bixiyey saad arkasaan. Markaa iminka waxaan taaganahay halkii Xaawiye Aadan ay toos uga muuqanayeen. Waa kuwa midkaa doontaan ku sheegay daanu waa kaasaan ilahaa. Kolkaa Soomaalidu magacyada dadka aadka u bixin og bay ku taalla ayay ku jirtaa. Horta dhulka iyo buuraha iyo iminka buuro cusub iminka loo bixin ma garanaya, hore unbay ugu wada bixiyeenba jira.
Waxaa dhagax yar barta qoyaan ba meesha biyo leedahay no.
Waa laga yaaba.
Xagga yar biyaha lama aragta dareerka.
Halkee?
Dhagax yar ma ku yaala marka?
Meel biyo lamaan ma arkay.
Meesha yar qoyaanka la moodid inay qoyan.
Allah, halka yar soo dareertay.
Haa. Dhagax yar may ku yaala? Dhagax yar maxaad u saaray? Waa jiir, wax dhaqaaq, wax dhaqaaq, wax dhaqaaq.
Waa runtaa, wallaahi waa jiir, wallaahi waa jiir, waa jiir wallaahi. U maqlay hadalkeeni. U maqlay.
Mid kale waa jiirbaha, waa wax ka weyn ba.
War waa wala sandheer.
Wax ka weyn.
Waa wala sandheer mala.
Waa wax ka weyn kale.
Dee buurtaa yaranaysa waa laga yaabaa. War waa jiirumaan mala.
Waxaa ka soo baxay.
War meesha niyo iyo wax dulun nagaga soo dareerinay naga mari.
Baabuurta waa xaggaa maraya.
Marka horeynu soconanaa soo waa labadan sidii laba qof laabta isku hayaba oo kolkan laa bidix iyo midig maad i qabataan, saaxiibkayga la soconaya qaban maayaba. Soo waa labadan saa iskugu dheganba. Haddaan eeg, wax kasta kolaad usii dhawaato waad sii ogaanaysaa moogta. Aad baan usii ogaaday labadii buurood amba labadii dhagaxii Xaawiye Aadan. Markii hore lahaa tawiin ban ayaan qiyaasta ka badiyay, laakiin iminka eeg, midima ma weyna, mid ta dhinacaas aaba weyn. Iminka waa kuwaa laabta sidii laba qof ay saa isku hayaan. Waxay leeyihiin maskaxda iyo laabta meel kastaba aan joogne, sidii laba mataana laabta ma isku haynaa. War maanta waan yara habeesanaya. Kolkaa wayna kaa mucjisatu min almucjisaat bay Carabtu tidhaha noocan oo kale. Waxaan joognaa, soo sax maaha, waxaan joognaa Abdaal. Abdaal hore saa eegay waa magaalada ugu weyn magaalooyinka u dhexeeya Hargeysa iyo Berbera ee ugu populationka badan, inta badan lagu nasto, wax laga cuno. Markaa iminka casariyihii shaahan ka yar habsaanay oo iminka cabanaa. Waa xilli qaboobay, kulaylka halkaa lagu geli jiray, laakiin weli waxaan dareemayaa qabowgii Hargeysa inuu ilaa halkan haysto, oo meelaha kulaylka iyo qabowga Hargeysa labada gobol kala qaybiyaa waa meelahan, laakiin weli qabowgii Hargeysa mid ka daran baan dareemaynaa. Berberi talo say tahay iyadana. Marka magaalada waxaa la yidhaha Sheekh Abdaal haddaan idinku celiyo, waa magaalo aad u weyn oo imika aad u kortay. Waxaan meel reer Berbera kulayl ka soo cararo aad u soo degay. Markaa hodheelo badan bay leedahay, halkaa hore ma ah ka mid ba ah. Kanaan fadhiya waxaa la yidhaha Kadiya, la yidhaha Kadiya, soo maha? Kadiyaanu ka shaahaynanaa. Markaa shaaha ii soo qabo. Nada shaaha macaana riyaad baa mise waa caana geel? Waa caana geel. Ninkani waa ninka hodheelkan Kadiye shaaha noo keenay.
Yes.
Marka ka warraniyo magaaladu waa qabow wey.
Magaaladu haa, jawigeedu wuu fiican yahay, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad.
Magaalada magaceeda saxdaa dadka u sheeg.
Abdaal.
Ma Sheekh Abdaal mise Abdaal?
Abdaal.
Abdaal.
Sheekh Abdaal, dadkun baa ku yeeranaysa Abdaal magaceeda saxda ah.
Magaceeda saxda waa Abdaal. Shabaal shaaha oo caana badan oo baraada, maasha Allah.
Baraad.
Marka haddaad Berbero sii socoto
Soo dhaweynaya baan leeyahay. Marka sida inta muuqayga magacayga garanaysa waa salaamaya.
Waxaad leedahay Magacaaga muxuu ahaa?
Axmed weeyaan.
Axmed.
Maasha Allah, maxay hayday Kediye Hotel waan igu soo dhaweynayaa yaa saxaabteeda, maasha Allah waan leeyahay.
Maasha Allah, Axmedna wuu mahadsan yahay, baal shaaho macaan buu noo keenay, maasha Allah.